Reerkan maxaa ka qaadan talo? Waa saasoo dhan bay xumyiiniyo sidaasi maaha niyo, mana dul qaadan kartid, waa inaad go'aan ka gaadha sida ugu dhaqsiya badan.
Hooyo, anna hal tala aan ku siiye, waxaan levelkaaga haynaa ku mashquulin, sababtoo ah sumcadaaday hoos u ridayaan.
Adigana xise maxaa halkan ku istaajiyey?
Iminkaan soo istaaga ogaankaaga maan xina, raali ahaw.
Waa caadi dhimale ee xagga jaamacadda iga waran.
Meel fiican bay waxii marayaan ee adigu xaaladaada iga waran.
Waan ku nabad qabaa, adigu axwaashaada iga waran.
Walaahi waa tamaam, waanan kuu nabad qabaa.
Waayo, wax kalean ku weydiiyey, waxaan jeclaystay inaan beritolo meel isku raacna, sidee u aragtaa?
Waa caadi, dhib male.
Waayo, haddaba waxaa samaysaa beritolo casarka lagu helo.
Waaye, diyaar baane.
Waa soocan, waanooyi beritolo casarka insha Allah. Iminkana sitaa xindhaha kala qaad.
Labis baad igu garaacdee.
Haayo, way dhacdaa.
Haya, ku sheegana jawidan ka helayo sidoo kale fardaha.
Cidna iimay sheegin, balse anay dooqayga tahay.
Isku dabeecad baan nahay.
Haaye, iminkana inamar faraska aad fuushidee.
Inaad murugoota anaan ogolay, inaan isirweyna anaan ogolay, qof kale ammaano anaan ogolay.
Inaad murugoto anaan ogolayn, inaan isirweyno anaan ogolayn, qof kale ammaano anaan ogolayn.
Inaad murugoota anaan ogolay, inaan isirweyna anaan ogolay, qof kale ammaano anaan ogolay.
Nasteexo, ka war maanta jawigan?
Waa asal ee goormaan halkan mar labaad imaanaa?
Xilli kastoona iman karnaa, halkan lagama maarmi karo.
Waa si fiican, imkan xaafad weynayna tabinayna mar.
Hayeyna mari.
Beats by IU.
Anaa kugu yidhi adduunka dhammaan ado keliya isiiye jacayl ahaaday qofka lagteeda ku dego.
Maanta waa maalin aad igu weyn, weliba aan in badan sugayey, weliba aan iloobi kari lahay jabka iyo dhibaatada iyo rafaadkana soo maray, waana jacaylkaan u qaba Nasteexa awgeed ee balse iidama oga maanta inaan u sheega rabo jacaylkan u qabo.
Anaa kugu yidhi adduunka dhammaan ado keliya isiiye jacayl.
Oo ma intaad igu saabsantaad weliba iga xaraabisanaysaa?
Raali ahow Nasteexo, ee maanta waxa ku wada ubax sidaadoo kale ugu qurux badan.
Udgoona.
Sidaadoo kale uu udgoon yahay. Iminkana sugan kusoo fadhiistee. Haye Nasteexo, warasii.
Walaahi tamaam, kastood in badan iga maqneed, naagaad ku maqneed soo maaha?
May Nasteex, walay ka tahay gabadhaada adiga ahayn ma aqaano. Maantana waxaan doonaya inaan wax kuu sheego.
Ha iye.
Waan ku jecelahay. Teeda kale waxaan doonaya inaan mar nolosheeda maareeyaa meel iska soo saaro aan ku guursado. Ee sideed u aragtaa?
Ani xitaa waan ku jeclaaday, weliba waxaan ku jeclaaday maalinkii geerishka, laakiin isla weyni yar bay igu jirtay.
Oo kaala dad intaasoo dhan idi jecleed aad iiga heshay, maxaad mar hore iigu sheegin waday?
Anuu inan baana waan kaa xishoonay, waana kaa baqanay, adigaanina maxaad mar hore igu sheegan weyd?
Dee anu waxaan jecelka ugu sheegan waayey, waxaad kasoo jeedaa reer lacag leh, adigina oo adiga og inaan faqiir ahay, laakiin iminka wixii intaa ka dambeeya waan shaqaysanayaa, shaqaana sharaf leh.
Jacaylkeena iyo familkeyga maxaa isku xidhtay? Dadka laba qof isku leefala baanay, markaad shaqaysata maxaa kuu xala?
Waxay ii xalay inaan boqorad kaa dhigto, aan ku ilaashado, aan nolosha heerkii ugu sareeyey inaan ku gaarsiiyo.
Amba sidoo kale, laakiin shalay iyo maanta libis baad igu garaacda.
Dee sababtoo ah dee waxaad arki jirtay mar anoo geerisha iyo mar anoo waashmaana. Ee iminkana waxaad samaysaa, soo kaco, indhahaas ku qabo, waxaan ku tusayaa.
Haye, soo kac. Hadda indhaha ma kala furi karaa?
Iminka wax kastoo diyaaray, indhaha kala fur. Farxaddaa kuu dambaysa diyaar ma tahay? Iminka fargalkaaga ku geliye.
Inaan isirweyna anaan ogolay, qof kale anaan ogolay.
Iminkana mari.
Inaad murugoto anaan ogolayn, inaan isirweyno anaan ogolayn, qof kale ammaano anaan ogolayn.
Inaad murugoota anaan ogolay, inaan isirweyna anaan ogolay, qof kale ammaano anaan ogolay.
Maxaa sidaa u sameeyey beriganiyo? Shit, shit, shit.
Kalmacow kumee?
Hee Nasteexo.
Kaala balnan kuleera hadlaan rabaa. Waxaan ku weydiiyey aabba mee?
Iminkuu baxay.
Haykalna mee?
Isagana mar dhaweytuu aabba ka daba baxay.
Haye, hooyana meeday?
Hooye maan aragna, waxaan u malaynaya inay qolkeeda joogtay ay hurdo.
Waaye, maxaad adigu iminka qabanaysay?
Aabban gaadhigu yar hagaajinayay ee adigu muhiimkaa soo kacday.
Haa, imkan hurdo ka soo kaco, gurigan ku cayso, meeshii shalay baan u xiisay.
Igidaa ciyaarta, malaa madaxiisile.
Way iga daacad, waan u xiisay.
Amba waan xiisay, laakiin waa caadi, maalin kalena iska tegi doonaa meesha.
Haye, waayo, goorman ka dhiganaa?
Wakhtiga jeceshaan ka dhigan karnaa, sababtaa waxaa tahay nolosheeda amarkaagan qaadanaya.
Ka waran maalinka Isniinta?
Naanasteexoy.
Hee hooyo.
Naa waxaan ku weydiiyey xaggee ka timaaday?
Hooyo, deyrkan joogay.
Naa maxaa deerka ku geeyna keeri waashmaanka meel joogay aan ku arki maanka oo dhan?
Haa hooyo, waad gu tiri, laakiin biyaan ka soo qaadanayay.
Naa biyo waxaad ka sheekaysan kara maaye, deerkaa mar dambe ayaan ku arkin. Iminkana qol baa leeda, qolkaaga aad.
Haye hooyo, waa si wacan.
Adana waad ku soortay. Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisa niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad naftaadana waad ku.
Mudane Axmed, goormaad timid?
Mudana haydhin ee saaxiibi dheh. Shalay baa nimid, si kadisaana soo baxay ee bal adigu ii warran.
Alxamdulilah saaxib, soo dhowow, iminkana booskaa soo fadhiso.
Maymay saaxiib, dhimarhe kanaan ku fadhiisanaya, adigu ii fadhiiso. Haye, bal ii warran, hawlihii shaqadu halkay wax ku marayaan?
Saaxib, anaa ku waran doonee, kuleel ii qow, maxaad cabas?
May saaxiib, iminkaan wax soo cunay, waad mahadsantahay. Hawlihii shaqada iiga warran, halkay wax marayaan?
Guryo badan baan iibiyey iyo baabuur badan iyo shirkado cusub baa kaa dambeeyey.
Saaxiib, shaqo fiican baad qabatay, abaal labaad igu leedahay.
Waan isku leenahay saaxib, dhib ma leh, laakiin waxaan kaa iloobay hal mid. Guryaha ku iibiyey mid ka midaan ku jira anugu.
Waa caadi saaxiib, dhib mala waxaasi. Waxaad ii qabatay baa ka weyn, gurigaana maanta laga bilaabo adaa iska leh.
Waaye saaxib, aad iyo aad baad mahadsantay, laakiin hawlaad u timi waa maxay?
Waxaanu imi saaxiib hawshii berigaa kuu sheegay ee ahayd inaan wiilkaygii baadi doono ayaan doonayaa inaan dhammaystiro.
Waan garta saaxib, anna garabkaadan wax kastood iga baahatay waad iga helaysa.
Waad mahadsantay saaxiib, shaqadaada sii wado, iminkana waan sii baxayaa saaxiib.
Igu hallee saaxib, xafiiskaada beritole isagoo diyaar igu kaalay.
Waayi saaxiib, saasaan isku ognahay.
Haye saaxib.
Qofaad u nugushahay xaggiisa madaysid nasteexadiiso.
Waaryaa waashmaan kumee?
Way kan edo.
Waxaan ku weydiiyey waxay gaadhigan u sagaa, maxaad odayga ugu meedhi weyday?
Edo, stockholm baa yar shaqayn waayo, waan u hagaajinayo, markaasaan gaadhiga u meedhayaa.
Istoobiya waxaa ku meersani cidda malaa maalmaha shaqo uma jeedid.
Edo, meye shaqo waan u jeedaa, waan iga shaqaysanaya ee iminka meedhaya gaadhiga.
Haye waaye, hadda ka gaadhsii, yaanu oday kugu soo noqon, haddii kale uu kaa xanaaqayaa.
Haye edo, amarkaaga jira.
Shidh, maalin walba shaqadiisaanu tilmaamaynaa waxa.
Iyaduna waa tan salaatan bilowda ciyaareedii.
Jacaylkaad ii qabta haddan bay dhaxanta maad ka fadhiisan mise waan ku nacaa?
Mayahay nicina igida.
Haddaba imaqal, orada dhaxanta wax ka soo xidho.
Hay, marka dhaxanta wax ka soo xidho waan ku soo wacayaa.
Haye, waan ku sugayaa.
Hallow.
Hee.
Ii waran Nasteexo, see tahay?
Waan fiicane, see tahay?
Haye, ii waran, maxaad haysay?
Walaahi gurigaan iska dhex fadhiyey.
Haye.
Waa kaas.
Horta taniyo sheekaysa habeen walba sugbaan dhegeyste. Yaa kalmaca. Naa ii DVD moolka keen keen keen. Miyaanan garanayna waashimaanka xun wax naga dhexeeyaan? Ilaa shakigayga run buu ahaa. Naamaad waalanta markaad waashimaanada la sheekaysanaysid.
Walaal, waashimaanku miyaanu bini'aadan ahayn?
Naa hambadaydu cunaa ayaad doonaysaa in beritolo meel lala fadhiisto.
Maya walaal, wax walbaan xalin doonaa, isdeji.
Jow, isdeji baawaad ku jirtaa, adigii waashimaanka ma weyni gogoynaya.
Alla hoogay, wuu nagu dili doonaa.
War horta kaalay, caqli wax qaata maad lahayn, hore maan kugu digin?
Ehe, maxaa dhacay walaal? Teeda kale gacanta igala hadlina, afka igala hadal.
War hore maan kugu digin oon ku horan walaasha agagaarkeeda ha ka dhowaan? Iminkana maxaa kuu geeyey?
War walaasha lama hadlin, waan ku xushmaynayaa. Madigdii sifraan inaad igu bujinaysid.
Maantana ma waxaad bilowday saad u socotay inaad faraha igu soo taagtaagto? Tan waa batan kugu dili lahaaba.
War mad waaltimo waxa kala jeed baa tahay niyo, faraha iga qaad bal.
Ee aabbay, aabbay, soo carar.
Naanaga badhadna.
Kanaanaabu nafteeda ii dili doonaa, iga cararsii.
Maxaa dhacay, abbo?
Haykalkiiyo waashmaankii bay isleynaya, orod soo kala qabo.
Yaa maahee. War kala jooga, maxaa isku dagaalaysa?
Aab madogtii wuxuu sameeyey, wuxuu bilaabay inuu taadeer qashqaado.
War waxaanaad bilowday waxyaaba hore waan kaa mamaqlayay, iminkana maynatadeer baa usoo dhigatay.
Adeer, inankaaga waa beenaale, been baana ku sheegayaa.
War adaa beenalaa, maalintii hore ninkayga been ka sheegtay. War nidhaaf orod aaba, iminkana waxaan albaabka inaga soo xidh.
Aduu qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso.
Maxaa kugu dhacay xaajiye kaa xanaajiyey? Buuqna dibadda waan ka maqlayay.
Kiira washmaankaa bila akhlaaqda aad maalintii dhaweed igala hadlaysay ayaan eriyey maanta.
Oo muxuu sameeyaad ku eriday?
Heer wuxuu gaadhay ninteena yara aan dhalnay inuu ka dhex bilaabo bila akhlaaq.
Bal eeg, anu maalinta dhaweyd maxaan kuu sheegayay? Inuu inankaa yar waxyaabo fara badan soo wado, adiguna waxba iga maqli maysidba.
Waa runtii xaaji, iminkana inagu dhacday, inaga daa, waanigaaba eriye.
Haye waaye xaaji, wixii dambaad guriga keenaysid uun ka fiirso.
Halow Kalmac, see tahay?
Waa ku fiicanaysa taadu.
Waan wanaagsana, xaggee joogtaa?
Xaggii xaafadan kusii socdaa.
Haye, ma waxba ku soo gaadhay?
Maya, waxba imii soo gaadhin, laakiin reerkiina way ii xumeeyeen.
Ka raali noqoda, ma jeclayn waxaasoo dhan kugu dhacaana.
Waa caadi, waxaas dhib ma leh. Iminkana waxaan doonaya hadafkaygana ka midho dhaliyo iyo balantii aan kaa qaaday inaan kasoo baxaa rabaa.
Haye waaye, inshaalla xubbow hagaagi, waanaan kula soo hadli doonaa.
Waayo, waxaa soo bixi waxba mahaye.
Haye waayahay.
Waayahay.
Nayayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nolosha isagaad.
Waayo. Kumaad ahayd, yaadna u baahnayd?
Walaal, ugu horreyn waan ku salaamay. Waxaan u baahnaa in la yidhahdo Kamaal.
Walaal, Kamaalkaad sheegaysid anigu ma garanaya, armi xaafaddu kaa khaldan tahay.
Walaal maya, waan hubaa inay xaafaddii tahay. Isagii mee?
Walaal, anigu ma garanaya inankanaad igu wareerisay ee Kamaalku kumuu ahaa?
Walaal maya, waa inaan anigu aan dhalay 18 sano ka horna anigu aan dayacay.
Alla malaamaaha Kalmac aabihiisii runta ahaa. Oo walaal, intaasoo dhan maxaad ku dayacday inankaaga?
Xaalado jira iyo duruufo awgeed baananu dayacay. Ee imika walaal meel igu sheeg.
Oo walaal, maxaan kuu sheegaa anigu? Maanaa garanayaba. Ha idhibina, ii bannee.
Walaal, wax walba waan ogsoonahay, dushana waan kala socday. Ee maxaad beenta iigu sheegaysaa?
Oo maxaan beenta kuugu sheegi waayay? Adaa ilmahaaga iska dayacay. Orodoo iminkana soo raadso.
Walaal, inankayga anaa raadsanaya, laakiin waan ogahay inuu ka shaqayn jiray geerash, imikana uu helay shaqo kale.
Oo maxaad aniga iigu sheegaysaa? Wax walba haddaad ogsoon tahay, doorada soo raadso.
Waayo walaal, anaa soo raadsanay, iminkana xaal qaado.
Ninkan indhaadka ilmahan intaasoo sanaa aan soo korsaday oo aan kusoo mustaqbal beelay buu doonayaa inuu si fudud ku kaxaysto. Wallaahi waa waxaan dhacay intani. Talow wiilkayga arrinkan ma iskaga sheegaa intuu meelaha ka soo maqli lahaa oo cuqdadii qaadi lahaa, mise talow anigoo iskaga aamusaa lay qaatay? Bal ninkani muxuu igaga soo noqnoqonayaa? Balsugaan la hadle.
Waxaan ku weydiiyey, ninkii imkiisii dhaafiyey ahaa?
Oo hooyo, waxay duruuftan kaa muuqataa se xilligan imaadan imaan jirin. Shaqadii hooyo maxaa kaaga dhacay?
Hooy, shaqadii laigu soo eriyey, waxaana laigu soo eriyey. Markaa hooyo, saasay waxu jireen.
Hooyo, dadka taajiriinta ah ee waxhaysta inbaa xun, inbaa wanaagsan. Hooyo, tani kugu dhacda iskaga dulqaado.
Hooyo, anu waxaas wax dhib uma arko, sababta anu nin rag baan u ahay. Iminkana waxaan rabaa inaan shaqadeedii hore ku laabto.
Waayahay hooyo macaan, kaale maryaha iska bedelaa, shaqadaadii hore ku noqotide.
Haye hooyo macaan, waan gaajoonaya, soo cunto ma taalo?
Haye hooyo, way taalaaye, bannaanka waxba ha igu weydina, soo gal.
Xaaji Jaamac.
Aarkalmac nin la waayey, xageed ka dhacday?
Walaahi Jaamac, waan joogay, arrin yar baa yara qabsaday mooyaane.
Arrinkan ku qabsaday Kalmaco muxuu ahaa?
Maalmihii aan kula shaqaysanayay waa kii yimi.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa.
Qaladka adigaa lahaa, adigoo aqoon leh ayaad waashimaan ka dooratay shaqadaadii.
Weliba Kalmacow saaxib, meesha xuna baas dhigay.
Waa runtiin.
Weliba Kalmacow saaxib, adigoon Jaamac waxba ogeysin ayaad iska tagtay.
Haa saaxiib, runtaa midaasaan ku qaldanaa.
Way dhacdaa, dhibna ma lahay.
Waayahay saaxiib Jaamac, waxaan ku weydiiyey, waxaan rabaa inaan meherada ku soo noqday, adna maxaad i leedahay?
Waa caadiyo, dhibaata ma jirtee, iminkana shaqo gal, meheraddu waa meheradiiniye.
Haye adeer Jaamac, waa mahadsantahay, abaalkaagana marna ma iloobi doono.
Tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad naftaadana waad ku
Kamaalow.
Kamaalkiiyuu ahaa?
Kamaal waa wiilan dhalay. Imika adigu ma Kalmac baad la baxday?
Oo markaa ma waxaad ka wadaa anaa ku dhala adiga?
Haa dabcan, adiga anigaa ku dhalay.
Oo markaas sidee u dhici kartaa? Mise waxaaga malaawaala?
Waxaygu malaawaal baha ee waxaan kaala hadlaya waa xaqiiq. Waxaana igu kaa dambeysay 17 sano ka hor.
Oo kaale, waxaan ku weydiiyey, intaasoo sana halkaad ku maqneed?
Waan mashquulay, nin xunna waa noqday, waanan ku dayacay aabbo.
Waxaan kuu sheegaa aabbaana waxaad ka sheekanaysa garan maaye, malaa wax lagu yidhi ninkan waa nin waalana ka soo xaraabayso.
Maya, kaama xaraabasanayo ee xaqiiq jirto dhabaan kaala hadlayaa.
War anna waxba haygala hadlin, aqoonna kuma lihi, iminkana kaa shaqaysta, orodayga tag.
Wiilkaygu ismaan lahayn sidaasoo dhan ayuu madaxa adkaan doonaa. Haddii aanan dayaci lahayn maanta taas igumay dhacdeen. Waa inaan la imaado qorsho kale oon ku heli lahaa inankayga.
Warkaal, maxaa guriga ku keen? Maxaanay kaa daba dhigay?
Sidaa hayla hadlin, aabbaha baa nahay, waxaanay kaa daba dhigay dantiiyo duruufta.
Waa maxay dantani duruuftan aad ka sheekeynaysid?
Waxaan kuu daba socdaa waxaan ahay aabbaha, adigoo yarna ku dayacay, imikana doonaya inuu garabkaaga istaago.
Horta aqoon kuma lihi, mana arag aabbe ubadkiisa dayacaya ee iminkana garabkaagama baahniye, isoo dhaaf.
Inaad sidaa ila dhaqantid aabbo anigaa mutaystay, ee imikana sidaa doonaysa ila dhaqan.
Hooye Kalmac, qofkaad saa ula dhaqmaysaa waa aabbahaagii dhabta ahaa.
Maxaa tiri hooyo? Hadalkaa bal ku soo celi.
Hooyo, qofkaad saa ula dhaqmaysaa waa aabbahaagii dhabta ahaa.
Oo sideeba ku noqon kara hooyo? Bal ii sheeg.
Hooyo, see wuxu jiraa anaa kuu sheegaya, si fiican ii dhegayso.
Hooyo, markaad ma waxaa leedahay annu kumaan dhalin waan soo korsaday?
Haa hooyo, dabcan anigu kuma dhalin, oon kusoo korsaday.
Haddaba kani aabbahii ma noqon karo, sababta ah way dayacay. Labada adigaa xaq igu leh oo maanta soo korsaday, weliba ah hooyaday dhabta ah.
Waa runtaa hooyo, kanna waa aabbaha. Mar hadduu khalad kaa galay, maanta wuxuu u yimi inuu khaladkiisi saxo oo aabbo fiican kuu noqdo.
Aabbo, waxba ha welwelin. Waxaanu imid inaad khaladka kaa galay aad dib u saxo. Waxaanan doonayaa inaad cafisid aabbo.
Cafis baad iga tahay aabbo, ee iminkan iska kaydaa.
Aabbo, ku dayn maayo, hooyada in badan ayay kula soo rafaaday. Maanta waxaanu imid inaan noloshan dhibtale adigii hooyada baan idinka saaro oo nolol qurux badan aan idiin abuuro.
Anigu waxba kaama rabo ee hooyadaba abaal igu leh ee abaalkeeda ungud.
Aabba, sidaa ha dhihin, adigii hooyadaaba inama shameel baynu isku raacnaaye.
Waayahay aabbo, ina maray.
Gurigan adigaan kugu talagalay inaad keligaa ku noolaatid. Wax kastaana way kugu dhammaystiran yihiin. Wixii aad u baahatidna shaqaalaha kuu keenay oo kugu diyaara.
Mahadsanid walaala, abaalkaad ii gashayna ma ilaawi karo, laakiin hal mid aan kaa codsado.
Waa caadi walaal, ii sheeg, dhib ma lehe.
Waxaan doonayaa inankaygu inuu marmari soo booqdo.